Ciidamada dabdamiska magaalada Burco ayaa maanta soo badbaadiyey ilmo yar oo suuli ku dhacay. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco, waxaana ilmaha loola cararay markii lasoo badbaadiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Waana kuwan ciidamada dabdamiska iyo shacabka xaafadda oo ka hadlaya siduu ilmuhu suuliga ugu dhacay ee qaabkii loo soo badbaadiyey.
Soo wargeliyey khayradhaan badbaado nambarka ciidanka dabdamiska 990-ga in ilmo yar oo suuli ku dhacay abaara 9-kii subaxnimo. Ciidanku si degdega ayuu markiiba goobtii ugu baxay. Waanu gaadhnay isagoo xirfadiisa iyo qalabkiisa adeegsanaya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in ilmihii yaraa oo caafimaad qaba aanu dibadda ka soo dhigno oo soo badbaadino, isla markaana keenno dhakhtarka weyn emergency-ga. Iminka maasha Allah wakaa uu caafimaad qabaa. Howlgalkaa ciidanku ku guulaystay. Waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha iyo waalidiinta inay caruurta iyo ubadka la ilaaliyo oo suuliyada iyo meelaha khatarta ee suuliyada afka waaweyn la caruurta mar walba la ilaaliyo. Walaaba hadday wax dhacaanna la xasuusnaado in lasoo garaaco markiiba lambarka ciidanka dadamiska oo heegan buuxa mar walba kuwa 24-ka saacadood.
Saacaddu markay abaar ahayd 11-kii, waxaana soo gaadhay ilmaha yar oo ay wadaan dabdamisku oo ay ka soo saareen, say noo sheegeen, maxay talay suuli. Alxamdulillah, markaan aragnay oonu xaaladiisa asas galaynay oonu qiimeynay, wax dhibaataa ma qabo, xaaladiisa muku fiican tahay. Hooyadii baa lagu wareejiyey, saasaanu ku baxayaa, waanu fiican yahay, wax dhibaataana may gaadhin.
Dabadeedna ciidanka dabdamiska ayaanu lambaradoodii qaar hayaa noo waceen. Maasha Allah, iyagaa nooga soo saaray inankii wixii ay dhib iyo lurba u mareen, iyagaa nooga soo saaray. Maasha Allah, Ilaahay iyo iyagaba waa u mahad celinaynaa. Suuliga ilaa de in badan buu socday oo ay ku gaadheen.